Koox hubaysanaya xalay toogasho ku dishay nabadoon caan ka ahaa degmada Beled Xaawo ee xarunta waa gobolka Gedo, xilli uu kasoo baxay masjid ku yaala degmadaas. Nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xaashi Diiriye ayaa lagu dhuftay dhowr xabadood, wuxuuna isla goobta ugu geeriyooday rasaastii lagu furay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Kooxaha dilka geystay ayaa ka baxsaday goobta uu dilku ka dhacay ee bartamaha Beled Xaawo, xilligaas oo nabadoonku uu kasoo baxay masjid uu kusoo tukaday salaadii cishaha. Ciidamo hubaysan ayaa gaadhay goobta uu dilku ka dhacay, halkaasoo ay baadhitaana aan waxba soo kordhin ka fuliyeen. Nabadoon Maxamed Xaashi Diiriye ayaa ka mid ahaa waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee lafdhabarta waa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Dilka nabadoonka ayaa kusoo beegmatay xilli degmada Beled Xaawo ay xudun u noqotay muranka u dhexeeya dowladda dhexe ee madaxdeeda muddaxileedku ka dhammaaday iyo maamulka Jubbaland, waxaana murankaasi uu sababay inay si daba dheeraato in heshiis laga gaadho arrimaha doorashada. Mana caddayn dilka Beled Xaawo uu la xidhiidho arrimo siyaasadeed iyo inay geysatay kooxda Al-Shabaab oo inta badan fulisa dilalka ka dhaca Soomaaliya. Ilwaad Yuusuf Teer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.